Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay haddii adiga aad xaasid tahay. Xaasidka waa naqaanaa calaamadiisa, in badan waa sheegnaa. Ka waran haddii adiga aad xaasid tahay, see ku aqoonsan kartaa? Maxaase kula gudboon? Xaasid sideeda wax fiican ah. Mar haddii xaasidnimo ay kusoo gasho, waxaa waa Ilaahayga u noqo, shaydaanka ka cudbileyso, oo waxay ka mid tahay diidma aad diidaysid qadarta Ilaahay. Xaasidkana waxaa waay sidiisaba mid laba nooc waa. Mid wuxuu diidayaa hantida qofka kaleenta uu haysto, wuxuu rabaa inay ka suusho ama la waayo. Midna wuxuu rabaa isla hantidaas inay suusho, laakiin isaga lagu soo wareejiyo. Mid khatarta waxaa waaye midka raba in hantida, labadoodaba khatar waaye, laakiin kanaa sii khatarsan, xaasidnimadiisa way sii weyn tahay. Muhiim u ah isaga inuu helo waxaas, laakiin waxaa muhiim u ah in adigu ay kaa suulaan waxaad haysatid oo la waayo. Ma kala jecla. Midna wuxuu ku taminayaa ama uu rajeynayaa in wax adiga aad haysatid yuu asaga lahaado, adiga aad weysid. Labadaba waxaa waaye wax qurxaan maahan. Marka xaasidka waa naqaanaa calaamadihiisa, dadka ku imaanayo iyo waa kala naqaanaa, waa naqaanaa, in badan waa naqaanaa. Laakiin adiga haddii aad tahay xaasidka, waran see ku ogaan kartaa? Waxaa ku ogaan kartaa haddii aad ka naxdid qof walaalkaa oo wax farxad la helay, aad ka naxdid ama aad ka carootid, xaasid aad tahay. Haddii aad aaminsan tahay ama aad dhehaysid ood aragtid qof Ilaahay hanti siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay wax walba oo adiga aad rajeynaysid uu siiyey, laakiin adiga aad leedahay qofkaas uma qalmo inuu hantidaas lahaado, qofkaas uma qalmo inuu noocaas ahaado, nooc waxay kamid tahay xaasidnimada ay kamid tahay. Waayo irsaaqada Allah waasiciyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaaday, ayaa maxay ahayd og in ay munaasib ku yihiin. Adiga see ku dhihi kartaa waxaas munaasib kuma, hantidaas uma qalmo, see u dhihi kartaa? Xaasidnimada ay kamid tahay. Nooc waxaa waaye ay xaasidnimadii kamid ah. Marka weligaa ha soo gelinin, haddii niyadaada weligaa ha soo gelin. Haddii wax adiga aad rajeynaysay aad ku aragtid qof kaleente, maxanaaqda? Haddii aad carootid, xaasidnimadii kamid tahay. Dad waxaa arkaysaa maanta haddii ay maqlaan heblaaya waxaa sameysay ama hebelaa waxaa sameeyey, ciishoonayo, caroonayo. Waay irsaaqada Allah subxaana watacaala asaa ballanqaaday, asaa noo qaybinayo, koray nooga imaataa. Dadaalkaaga keliya la imow, lugahaaga dhaqaaji, Ilaahay waa ku siinaa waxaad weydiisatid. Aasaaskana waxaa waay weydiinta Allah. Haddaad weydiisatid, Ilaahay waa ku siinaya adoo dadaalayo, oo wixii aad weydiisatid jidkeedii maraayo waa ku siinaya. Maaha inaad dhehaysid qofkaneeti wixii aniga aan rabay ayuu helay oo gafuurka aad taagaysid. Waa diidma aad diidaysid ee amarka Ilaahay. Ani waxaan arkay gabdho gabar dagaal ku siinaysa, laakiin aan dhehaynin waxaasaan ka careysanahay, laakiin waa aqaanaa maho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan aqaanaa gabar hadda ka hor wiilay isjeclaayeen gabadha. Sheeko yar waxaa waaye tusaale usoo qaadanaya, tusaalaha xaasidnimada usoo qaadanaya. Gabadha wiilkan wax walba u keenaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walbo oo u keenaa, wax walbo ay jeceshahay u keenaa. Qofka hadduu ku jecel yahay, waxaa waaye maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba uu kuu keenaayo. Gabadhii kaleenta way kama seertay, mana dhihi karto waa kama seeray, ma dhihi karto, wax mandiq maahan maho. Qofkii waxaan kama seerayaa qofkaa ma dhihi karto, xaasidnimada qayb ka tahay. Marka waxaan arkaya gabadhii maalin walbo gabadhii kaleenta dagaal ku haysa, dagaal afeed, dagaal afeed, wax ayna sameynin, maxaa la suuqi gelinaysa, shaacooyin ama dicaayado gelinaysa. Markii dambe dagaal faraha in la saaro ay imaatay, wax micin aan lahayn gabadhii dagaal inay la dagaasho ay rabtaa, ay disho, la celcelina. Yani subxaan Allah, waa fiiriyay, waxaan dhahay qofkan qof caadi ee ma ahanaan dhahay. Nooc waxaa waaye ee kamid ah xaasidnimada kamid ah waayo waxaa waaye xaasid waa qofka asaga xataa isma oga mararka qaar. Laakiin haddii aad leedahay calaamadahaas, haddaba ogow, ka cuudu bileyso, shaydaankii waaye. Ilaahay subxaana watacaala usoo noqo, yuusan kugu hogaaminin jid shirki, shirkiyaadka galaysa. Ama markii xaasidnimada ay imaato, waxaa imaanaya shirki inaad gashid, in Ilaahay subxaana watacaala aad kasoo horjeesatid oo amarkiisii aad diidid, caasinimo oo Allah ayaad galaysaa. Marka xaasidka waxaa waaye ma fiicno, mar walba ma fiicno. Waxaa waaye diidmo wuu diidaayo.
Wax qofka kaleenta uu haysto oo asaga uu rabo, xataa mararka qaar asaga ma rabo, laakiin wuxuu diidayaa qofkaas waxa uu haysto ama uu helay ayuu diidayaa. Sababta aan dhahaa mar walbana waxaa waaye waxyaabihiina qarsada, wixiina quruxda badan iyo wixiina wax walbaba qarsada, wixiina xun xataa iska qarsada. Ilaahay subxaana watacaala waxaa farajkiisa qariib waay. Mar walba oo dhibaata ay kugu dhacda xataa iska qarso, waxaa Ilaaha kuu saqiraa. Markaad Ilaahay keliya ay noqoto qofka aad u gudbinaysid dacwadaada iyo shakwadaada, Ilaaha kuu saqiraa. Dadka waxna kuuma biiri karaan, waxna maxay ahayd kaama qaadi karaan. Keliya inay ceebahaada ogaadaan haddii aad dhiban tahay, beri ka maalin ay kugu caayaan ayay imaanaysaa. Haddii aad wax haysatid oo wixii adiga aad rajeynaysid aad heshay, amba wax waaw aad heshidna, kuwa adiga aad isdhehaysa aleylehe kuu dhow, kuwaasoo kaleento sheego oo walaalaha, saaxiibada, kuwa ku dhow ood og tahay inay ku farxayaan farxadaada. Saaxiibada isku mid maaha, kuwa waxaa jiro ku farxaya farxadaada oo aad kuu jecel, waa taqaanaa, dadkana waa ka taqaanaa. Kuwaasoo kaleente ee ma ku xasdayaan farxadaada, farxadooda waa kuwaasoo kaleente waa la qaybsan kartaa. Laakiin in badan waxyaabahaaga quruxda badan ha kuu qarsoonaadaan. Xaasidnimada waxaa waa qofka in uu maxay diidayo qofka wax kaleenta uu haysto. Waxaad arkaysaa qof dhahaayo "Heblaayo see ku heshay waxaan?" oo cad clear, xishood la'aan ee Alla ka cabsi la'aan dhahayo "See ku heshay waxaan? Hebel suu waxaan ku helay?" Waxaad ilowsan tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Ma diidi kartid adiga, Ilaahay u qadaray qofkan inay waxaas hesho, qofkan inuu waxaas helo. See ha dhihin, xaasidnimadii waay. Isma ogid inaad xaasid tahay, laakiin haddii su-aalahaas ay kugu soo dhacaan, waxaa tahay xaasid aad tahay. Haddii ay kugu soo dhacayaan su-aalahaas, ama qof kale inta aad dhehaysid "Qofkan uma qalmo waxa uu haysto", haddii uu yahay qof hanti haysto, maasha Allah tabaaraka Allah inaad dhahdid waa wax qurux badan hadduu haysto, laakiin adiga aad dhehaysid qofkaani uma qalmo inuu hantidaan lahaado, maya. Ilaahay subxaana watacaala asagaa og, asagaa siiyey, asagaa og inuu munaasibkiisa yahay. Marka adiga see u diidi kartaa qadarka Ilaahay iyo qoraalkiisa? Ma diidi kartid. Nooc waxaa waaye xaasidnimadii ay kamid tahay. Marka dadkoo dhanna kheyr u rajee, kheyr u rajee. Kheyrka aad rajeysid beri waa kuu soo laabanaya. Dad ayaa adigana kheyr kuu rajeynaya. Ha dhihin "Qofkan suu waxaas ku helay? Waxaan aniga rabayaa la helay." Ha dhihin oo gafuurkii ha taagin, ha iscaburin. Waxay samaysay arag. Waxay gabdho badan waxaa arkaysaa "Waxay samaysay arag, waxay yeeshay." Gabdhaha u badan wallaahi oo maxay isqarin karin oo "Waxay suubisay arag, waxay yeeshay arag, waxay heshay arag." Markaas ay bilaabayaan isla barbar dhigid oo noloshoodii ma qurux badna waxaasaytin. Waayo risiqa Ilaahayaa qeybi. Qofka walaalkaa ah asagoo dhiban inta arki lahayd, waxaa qurux badan asagoo maxay ahayd qurux badan oo meel sare gaaray inaad aragtid. Waayo dhibkiisa ma kusoo gaaraya beri haddii dhib uu haysto qofka adiga aad maxay ahayd, ama saaxiib ahaad ama qof aad taqaanid ahaad, asagoo dhiban koley lama fiirin karo sooma? Qofka waa inaad kheyr u rajeysaa. Laakiin xaasidka noocaas maahan, waa rajeynaya qofka dhiban waxa waa ku raaxeysanaya soomaha, asaga ku raaxeysanaya. Marka xaasidnimada wax qurux badan maahan. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galnay inaan xaasidiin noqono oo dadkana aan xaasidno. Xaasidkana waxba kaama taraya haddii adiga aad ka cabsanaysid. Keliya waxaa waaye suurat Rabilfalaq ayaa akhrisanaysaa subaxii markaad soo kacdid. Waxaa waaye waxaa jira xijaab, lees xijaab haddii aad ka cabsanaysid wax walba. Waxaa waaye xaasid iyo ceen maxaa la il iyo sixir iyo waxaasoo dhan. Marka Ilaahay ka weyn, dadaalaa jiro sooma, dadaalaa jiro. Subaxii markaa soo kacdid waxaa waaye Birabilfalaq, Birabinaas, qulwalahaaga akhrisanaysaa, Aayad Kursi, adkaar sabaaxa akhrinay. Haddana galabtii intii oo kaleente waa xijaaban tahay. Qur-aankan wax Ilaahay kuu saqira akhriso. Dadka qur-aanka akhriya in badan waxaa waaye xaasidka ma ku dhacaayo mar walba. Dadka kitaabka Ilaahay furo, walow maalintii laba baal xitaa ka akhriya, waxaa waaye Ilaahay daduu doortay oo Ilaahay uu jecel yahay waay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ayaana xifdinaya. Marka xaasidka waa naqaanaa, laakiin mushkiladda waxaa waa haddii adiga aad xaasid tahay oo aadan ogeyn inaad xaasid tahay, kabar. Marka inaad videogan ku ogaataa rajeynaya. Haddii aad xaasid tahay, waxyaaba aad iska bedeli kartid waaye. Waxaanad sameynaysaa inaadan noloshaada qofna aadan la barbar dhigin. Adiga adiga waaye, qofka kaleentana qof kaleenta. Waxaa laga yaaba waxa adiga waaw kula ah oo adiga maxay ahayd kula weyn, qofka kale inaanay waxba u ahayn laga yaabo oo adiga kula weyn tahay. Marka wixii adiga ku cajabiye inaanay qof kaleenta cajabinna laga yaabo. Dadka waxaa waaye subxaan Allah, dooq waay, waa kala dooq duwan yahay. Waxaa arkaysaa qof wax waaw dhahay, subxaan Allah, ani aan la yaabayo oo waxaas waxba agteeda ay ka ahayn. Qofka kaleentana saasoo kaleenta, wax aniga waaw aan dhahay, maasha Allah, aa ila weyn, asagan inaysan waxba u ahayn oo ila yaabayo. Marka noloshana saas waaye.
Qof kaleenta wixiisana ha fiirin, waxaa ku mashquul. Xaasidnimada markaad xaasid aad noqotid, wax badan oo gudahaaga dhuminaysaa, fursado badan ayaa kaa dhumaya oo naftaada aad siin lahayd, oo waxaa kaa dhumaya naftaada aad ku maalgelin lahayd, aad ku horumarin lahayd ayaa kaa dhumaya. Waqtigii aad naftaada gelin lahayd dadka kaleenta ayaa siinaysaa. Marka jooji haddii aad xaasidnimo aad isku aragta, calaamada aan soo sheegay mid kamid aad leedahay, jooji, iska bedel. Wax walba waxaa waa la bedeli karaa. Mar walbo isku day, maalin walba noloshaada haddii aad leedahay sifooyin xun, inaad ka takhallustid sifooyinkaas xun, aad booskooda ku bedeshid kuwa wanaagsan. Haddii aadan lahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah dheh. Nooc waxaa waa ibtilada kamid ah, waa Ilaahay naguma soo ibtileeyay inaan fiirfiirino waxyaabaha dadka kaleente. Ilaahay waxa anaga aan heesano Ilaahay hana tusiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allahna dheh. Adiga xataa waxaaga mararka qaar waxaa cajabin karta, way ku cajabinayaan. Saas daraadeed xaasid ma isxasdaysid, laakiin ceena kaaga imaan karta naftaada. Xataa haddii aad wax aad haysatid ay kusoo galaan wax qurux badan, amba adiga aad iscajabisid, maasha Allah, tabaaraka Allah isdheh, maasha Allah, tabaaraka Allah isdheh. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga aad siiseen videoga. Video xiga intaan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.